Warbixin culus oo ka soo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa maanta hadal hayn xooggan ka dhalisay gudaha Soomaaliya, Somaliland, Puntland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Warbixintan oo baraha bulshada si xawli ah ugu faaftay ayaa dhalisay dood siyaasadeed oo kulul, gaar ahaan kadib markii qoraal rasmi ah oo laga soo saaray uu si cad u muujiyey erayo aan caadi ahayn oo xasaasiyad weyn leh. Warbixinta cusub ayaa shaaca ka qaaday in taliska Maraykanka uu si rasmi ah u sheegay in socdaallada uu taliyaha Africom, Jenaraal Dagvin Anderson, ku tagay Hargeysa iyo Boosaaso ay ahaayeen booqashooyin uu ku maray, sida ay ereygoodu u dhigeen, Somalia's Member States of Somaliland and Puntland. Hal erey oo keliya, Member States, ayaa noqday mid qarxiyey dood siyaasadeed oo aan caadi ahayn, islamarkaana gilgishay miiska siyaasadda Soomaaliya. Marka ay dowladaha waaweyn ee dunidu adeegsadaan erayo noocan oo kale ah, macnuhu waa mid culus, qorshe siyaasadeedna waa uu ka dambeeyaa. Taasi waa sababta maanta ay arrintani u noqotay mid muran xooggan dhalisay, iyadoo taliska Africom uu si muuqata u sheegay inuu booqday Itoobiya, kadibna uu socdaal rasmi ah ku tagay laba meelood oo uu qoraalkiisa ku tilmaamay dowlad goboleedyada Soomaaliya, isagoo si toos ah u isticmaalay magacyada Somaliland iyo Puntland. Waxaa muhiim ah in la xuso in tani ay tahay markii ugu horraysay ee hay'ad milatari oo Maraykan ah oo heer sare ah ay war rasmi ah ku sheegto in Somaliland ay ka mid tahay dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Arrintani waxay si toos ah u taabanaysaa mowqifka Somaliland ee muddada 30-ka sano ah ku adkaysatay inay tahay dal madax bannaan oo aan hoos iman nidaamka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, safarka Africom ayaa sida rasmiga ah loogu sheegay inuu ahaa mid amni oo lagu xaqiijinayo iskaashiga gobolka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee khatarta ku haya Geeska Afrika. Taliska Maraykanku wuxuu sheegay in fariintiisu ay tahay mid cad, in Maraykanku sii wadi doono cadaadiska ugu badan ee ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah ee khalkhalgelinaya amniga gobolka iyo midka Maraykanka laftiisa. Si kastaba ha ahaatee, marka si siyaasadeed loo dhuuxo, warbixinta iyo safarada taliyaha Africom waxay xambaarsan yihiin fariimo aad u culus. Waxaa muuqata in Maraykanku isku dayayo inuu dib u habeeyo xiriirka uu la leeyahay maamulada Puntland iyo Somaliland, isaga oo dhinac ka eegaya iskaashiga amniga, dhinac kalena isku dayaya inuu dejiyo khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhex aloosan gudaha Soomaaliya. Haddaba su'aasha ugu culus ee maanta taagan waa: miyay tani calaamad u tahay in Maraykanku beddelay siyaasaddiisa ku aadan Soomaaliya? Mise waa khalad qoraal oo ka dhacay taliska Africom? Ilaa iyo haatan ma jiro faahfaahin kale oo rasmiga ah oo arrintan lagu caddaynayo. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan ayaa durba noqday mid lagu kala qaybsamay gudaha Somaliland, Muqdisho iyo Puntland. Qaar ayaa u arka wax khalad farsamo ah oo aan ula kac ahayn, halka kuwo kalena ay u fasireen fariin siyaasadeed oo aad u weyn oo waddo cusub u furaysa mustaqbalka Soomaaliya. Waxa keliya ee la sugayo hadda waa jawaabaha ka iman doona dhinacyada kala duwan, hadday tahay dowladda federaalka, Somaliland, Puntland ama beesha caalamka, balse hal shay ayaa hubaal ah: qoraalka taliska Africom wuxuu dab ku shiday dood cusub oo ku saabsan aqoonsiga federaalka iyo sida ay quwadaha caalamku u fahmaan qaabdhismeedka siyaasadeed ee Soomaaliya.